Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga ka sii daysay Bekele Gebre oo hogaamiye sare oo ka tirsan mucaaridka waddanka Itoobiya. Sidoo kalena dowladdu waxay ilaashay dhammaanba eedeymihii loo haystay hogaamiyahani mucaaridka. Bekele Gebre ayaa ah xogeyaha guud ee ururka Oromada Itoobiya, waxaanay dowladda Itoobiya ay hore xabsiga u dhigtay bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii, kadib markii ay dalka Itoobiya ay ka qarxeen dibadbaxyo ka dhacay gobolka Oromada ee waddankaasi. Warbaahinta dowladda ayaa xaqiijisay in Bekele Gebre iyo toddoba qof oo kale oo mucaarid ah la sii daayey. Bekele Gebre ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, waxaanu ku tiraabay hadallo ay ka mid ahaayeen: "Waxaana loo soo daayey sababo ay ugu wacan tahay cadaadiska dadka ka imanaya oo sii kordhaya, taasi ayaana ugu wacan in la soo daayo. Dowladdu ma doonaysa inayna dhegaysato oo badanaa ma rumaysna halganka nabadda ah, waayo iyadu waxay xukunka ku timid halgan hubaysan, kaas oo keliya ayaanay taqaanaa. Weligeed ma aqbalin halgan nabadgelya." Sidaasi ayaa waxaa ku dhawaaqay Bekele Germe oo ah xogayaha guud ee ururka Oromada Itoobiya oo dowladda Itoobiya ay sii daysay. Sideynta hogaamiyahani mucaaridka ah ee Bekele Germe ayaa timid iyadoo maalintii saddexaad ay deegaanka Oromada ay ka socdaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa waddanka Itoobiya lagu soo warramaya inuu ka socdo cafis ay dowladdu u fidinayso dadka ka soo horjeeda siyaasadda iyo xukunkeeda. Tallaabadaasina waxay uga gol leedahay inay yarayso xiisadda dalkaasi ka jirtay tan iyo sannadkii 2015-kii. Maalmihii ugu dambeysay ayaa dad shacab ah ay isugu soo baxeen magaalooyinka Oromada, kuwaasi oo waddooyinka ku xidhxidhay dhagaxaan, waxaana xidhnaa dhammaanba dugsiyada, suuqyada iyo bangiyada ku yaalla magaalooyinka Jima, Woliso iyo Legatafo oo ku yaala deegaanka Oromada waddanka Itoobiya. Ciidamada amniga dalka Itoobiya ayaa maalintii Isniinta ah lagu eedeeyey inay toogasho ku dileen laba dumar ah iyo nin dhallinyaro ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dad shacaba oo dibadbaxyo ka dhigayey magaalada Madawalaabo oo ku taalla gobolka Oromada waddanka Itoobiya. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Itoobiya, Michel Rayner, ayaa walaac ka muujiyey dadkani ku dhintay qalalaasaha ka socda waddanka Itoobiya, waxaanuu sheegay in baahi weyn loo qabo inay dadku si xor oo nabadgelyaha aragtidooda ku cabbiraan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegaysa in boqolaal qof ay ku dhinteen rabshadaha ka dhacaya waddanka Itoobiya tan iyo sannadkii 2015-kii oo deegaanka Oromada ay ka bilaabmeen.